Dhigshiil waxaa loo dhahaa xaranbu ku dhisayo, wuxuu dhagrayaa bulshada midnimadu dhantaalaya, wuxuu dhambiru sitaa inuu dhibino maleego, wuxuu dhambiru sitaa inay Xamar dhaxal wareegto, xaruntayna dhaawac gaadho, Soomaali dhantaalantee hadhigan Soomala lacagta hadhigan.
Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad ku fikirayseen Daahir Calasow wuxuu sheegayaa been, wuxuu dacaadaynayaa Maxamed Siciid Ducaale, wararkan uu sheegaya waxba kama jiraan, maxkamaddan Maraykanka uu sheegaysa waxba kama jirto. Maalmo ka hor waxaa idiin sheegay arrimaha socda ee ku saabsan magti Saado Cali Warsame iyo xidhiirka Maxamed Siciid Ducaale uu la samaynayo dad tiro yar oo ka tirsan beesha Qaalid ee Dhulbahante. Shalay toole haddaad xasuusataan waxaa idiin sheegay war degdega oo ku saabsan in uu Maxamed Siciid Ducaale ku wajahan yahay Laascaano isagoo wato odayaal dhasha beesha Habar Jeclo. Qaarkiin waxaa is leedihiin Daahir waxaasi been bay ahay, laakiin maanta indhihiinna ku aragteen indhihiinna. Bal aynu daawanno warkii ugu horreeyey ee uu soo tabiyey Somali Channel.
Mulkiilaha shirkadda Dahabshiila waxa uu iska beri yeelay tuhun laga qabay inuu ku lug lahaa dilkii Allaha u naxariistay ee fanaanadii Saado Cali Warsame, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga gobolka Sool, Cabdikariin Olol.
Muddo 7 cashaa magaalada Laascanood waxaa ka soconaya kulan ay isugu yimaadeen laba beelood oo kala dega bariga Burco iyo Buuhoodle, beelahaasi oo kasoo kala jeedaan marxuumadii Saado Cali Warsame iyo ganacsade Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, mulkiilaha shirkadda Dahabshiil. Waxaana kulankaasi uu ku saabsanaa sidii la ysaga tuhun saari lahaa, sharciga islaamkana loo marin lahaa tuhun iyo eedeyn loo soo jeediyey beesha Sambuur, gaar ahaan mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Xaaji Maxamed Siciid Ducaale. Waxaana saaka kulankaasi uu kusoo dhammaaday kitaabka Qur-aanka Kariimka oo halkaasi ay ku dhaarteen beesha Sambuur iyo guddoomiyaha shirkadda Xaaji Maxamed Siciid Ducaale. Waxaana dadkii halkaasi kasoo qaybgalay ay si weyn ugu qanceen kitaabka Qur-aanka Kariimka ee dhaarta ee halkaasi iyo fulinta shareecada, iyadoona ay ka hadleen culimaauddiin fara badan iyo aqoon-yahano dadka iyagu ku xeelka dheer shareecada diinta Islaamka. Waxaa halkaasi ka hadlay helada iyo dadka iyagu marxuumad Saado Cali Warsame wax la wadaagay inay si weyn ugu qanceen dhaartii iyo shareecadii Islaamka.
Waayahay, warbaahinta waxay leedahay Maxamed Siciid Ducaalaa dhaartay oo wuxuu ka dhaartay dilkii Saado Cali Warsame inuu ka dambeeyey. Ma intaasa? Waxaa weeye ehelada qoyska carruurta Saado Cali Warsame iyo walaalaheed iyo adeeradeed waxay ku eedaynayaan dilkii Saado Cali Warsame inuu ka dambeeyeen wiilasha uu dhalay Maxamed Siciid Ducaale. Waxay ku eedaynayaan Maxamed Siciid Ducaale lacagtiisa in lagu dilay. Dacwadda ka socota Maraykanka arrintaasay ku saabsan tahay. Waxa maalin walba la sheegayo arrintaasay ku saabsan tahay. Anigu weli ma arag meel la leeyahay Maxamed Siciid Ducaalow adagaa arrintaa abaabushay oo dilkaas ka dambaysay, laakiin eedda waxaan arkaa inay tahay Maxamed Siciid Ducaale wiilashaadii ayaa ka dambeeyey dilkii Saado Cali Warsame. Eedda waa noocaas ay Saado walaalaheed soo jeedinayaan, ay soo jeedinayaan Ilaahay kuma sama diidee carruurteedii, ay soo jeedinayaan eheladeedii, ay soo jeedinayaan wariyaashii arrinta baariyay, dadka kaleentiya looyaradii. Arrintu waa sidaa. Waayahay, Maxamed Siciid Ducaale ayaa dhaartay ayaa la yidhi. Muxuu ku dhaartay Maxamed Siciid Ducaale? Ma wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa inaanan ku lug lahayn dilkii Saado Cali Warsame, waxaan ku dhaaranayaa inaanan waxba ka ogeyn, waxaan ku dhaaranayaa inaysan Wiilashayda dilkaasi ku lug lahayn. Waxaan ku dhaaranayaa inaysan shaqaalaha shirkaddayda ku lug lahayn. Waxaan ku dhaaranayaa inaan lacagteeda lagu dilin Saado Cali Warsame. Sidaa ma u dhaartay? Aniga ma arag, laakiin waxa weeye wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo waxaan ku dhaaranayaa inaanan waxba ka ogeyn, ku lug lahayn dilkii Saado Cali Warsame. Haddii Maxamed Siciid uu yidhi waxaan ku dhaaranayaa inaysan wiilashayda dilin Saado Cali Warsame oo dilkeeda aysan ku lug lahayn, wuu dimbaabay. Maxaa yeele diiniyan qof qaangaara isaga uma dhaaran karo. Qofkii qaangaarka ahaa ee eedda ay ku socotay ayaa la rabaa inuu isaga dhaarto. Haddii uu yidhi waxaan ku dhaaranayaa inaan Saado Cali Warsame lagu dilin lacagtayda, waa dimbaawiye. Maxaa yeelay shirkadda intaa la eg, miisaaniyadda intaa la eg ee xoolihiisa ah, ma ogaan karo qof lagu daliyo qof kale. Waana dacwadda waxa laysku haysto weeye ee isaga lagu haysto. Haddii uu ku dhaarto uu yidhi waxaan ku dhaaranayaa qof ka mid a shaqaalahayga inaysan ku lug lahayn dilkii Saado Cali, wax ka abaabulin, taasna waa dimbaawiye oo carruurta looguma sheekeeyo. Maxaa yeelay isaga ma ogaa kara intaasoo kun oo u shaqayso cidda kulug lahayd iyo ciddaan kulug lahayn. Waxa uu ka dhaaran karayo keliya waxay ahayd isaga. Marka horena tuhunku uma badnayn Maxamed Siciid inuu isaga arrintaasi wax ka ogaa ama uu ku taliyey ha la soo dilo Saado Cali Warsame. Laakiin eedaynta waxay ahayd lacagtaadina waa lagu dilay, wiilashaadina waa dileen. Wixii ka dhacay Laascaano waxaa loogu gafa beesha Dhulbaante, waxaa loogu gafa shacabka Soomaaliyeed, waxaa lagu xaqiray oo loogu gafay Saado Cali Warsame ee baha u naxariistay carruurteedii, walaalaheedii, adeeradeedii, abtiyaasheed. Waxaa loogu gafay odayaasha dhaqanka, garaadada, salaadiinta, caaqilada, isimada beesha Dhulbahante, ganacsada beesha Dhulbahante, siyaasiyiinta beesha Dhulbahante. Waxa weeye Maxamed Siciid wuxuu watay isaga salaadiintii Habar Jeclo iyo Sambuur iyo Cimraan. Suldaankii Cimraan buu watay, suldaankii Sambuur buu watay, salaadiintii Habar Jeclo watay, Axmed Faaraxe, mataqaanaa, reer Daahir iyo qolo walba. Kuwii Dhulbahante ee garaadada lahaa ee salaadiinta lahaa muxuu u keeni waaya meesha? Waxa weeye waxaa meesha ka hadlay Saado Cali nin la dhashay oo laga keenay dhinaca Etoobiya, qararaya dhan dhulkaa laga keenay. Waxa uu yidhi anaa cidda ugu weyn ee waa ku qanacsanahay. Maxamed Cali Warsame, Cabdirasaaq Cali Warsame, Su'aad Cali Warsame, dhammaantood warbaahintay la hadleen, waad wada og tihiin. Marka inay ka soo hor jeedeen, inaysan raalli ka ahayn, inay xaqiraad tahay, kulli waad arkayseen. Ani waxaan isleeyahay maanta uu dagaal kow u yahay oo ku bilaaban doonaa Maxamed Siciid Ducaale iyo wiilashiisa iyo reer Dhigshiil. Maanta uu dagaal ku bilaaban doonaa, waa saadaashiidii hadalka iga qora. Maanta ayay Soomaali weyn oo dhan, dal iyo dibad meesha joogtaba, arrintaa dabageli doontaa. Maanta ayay beesha caalamka arrintaa dabageli doontaa. Waxa weeye anigu Maxamed Siciid Ducaale ragga ergada ee Burco ka baxan rag baa ila socday. Qolooyinkaasi sheegtay inay qaalad yihiin oo ay Dhulbaanta yihiine Cali Jaamac Shariifna rag baa ila socday. Riwaayad ayay ahayd la jilayey waxa ka dhacay Laascaano, riwaayad la jilayey oo lagu xaqirayay dhiiggii Saado Cali Warsame ayay ahayd. Waxa weeye Ilaahay wax walba wuu arkaa. Lahulmulku wa lahulxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Adduunyada waa la isku xisaabin doonaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaahi biqalbi saliimna way imaan doontaa. Maalin qofka uusan qalbigiisa wuxuu sameeyey keliya uu ku badbaadi doono way imaan doontaa. Riwaayaddii ka dhacda Laascaano nuxurkeedu waxay ahayd lacag in la cuno. Waxay halkaa ka dhaca waxay ahayd nuxurkeeda lacag in la cuno. Raggii laba dhinac lacagtooda iska cuneen. Waxaa weeye Maxamed Siciid kamera ma qaban, saad arkayseen. Wuxuu adeegsanayaa wiil yar oo wariyaal ah oo uu leeyahay waxaan rabaa aniga sheega. Wiil joogo Laascaano la siiye $2,000 saaki oo la yidhi weriyaa tahay, waxaas waxaas ii dheh, u malayn maayo inuu diidaayo. Oday la siiyo xoogaa lacagana U malayn maayo inuu diidayo wixii loo soo jeediyo. Ninka lacagtalana ma xumaado. Amuuri waa halkaas. Waxaad arkaysa Soomaali dhibaatada ugu weyn haysto waa halkaa halkaa. Ina aabbow, amuuri waa halkaa. Laakiin dagaal waxay ila tahay maanta kow yahay. Waxay ila tahay dhiiggii Saado Cali Warsame afar koofa baclayaal inaysan xaqiri karin. Waxay ila tahay dadka u doodaya dhiiggii Saado Cali Warsame, haddii Ilaahay ku og yahay ay daacad yihiin, inay guulaysan doonaan. Hadday cadaalad darro falayaan, inay guuldarraysan doonaan. Waxaa weeye kiiska meel fiican buu soo gaaray. Aniga aragtidayda, xoogaalnimadayda, ilama ahan inay sidaas sahlan wax ku dhammaan doonaan. Aniga ilama aha. Aniga waxaan qabaa inay arrintaa geeso waaweyn la bixi doonto. Qofkan waxaa berri soo socda aragna, waxa maanta jooga ma arko. Waxaa weeye haddii la rabo in Saado Cali arrinteeda laga dhaarto, waa inuu Maxamed Saciid madasha keenaa, wiilashiisa inuu keeno weeye madasha. Gogoshana waa in Buuhoodle la dhigaa. Carruurtii Saado Cali iyo walaalaheedoo dhammaystirna waa in la keenaa. Sida aniga qaba weye, waa qaldami karaa, sidaan qaba weeye. Laakiin sidaa hadday sidaa ahayn, nin qaangaara qof uma dhaarto. Waxaan aniga ku eedaysanahay, hadduu aabbahay yidhahdo wiilkayga inuusan dilin baan ku dhaaranayaa hebel hebel, aabbahay been buu sheegay. Aabbahay Ilaahay kama baqin. Saado Cali Warsame waxay igu tidhi laba arrimood. Waxay igu tidhi: "Daahirow, qof weyn wadkiisa wuu yaqaanaa. Reer Dhiigshiil waa idilayaan. Hadday idilaanna, waxaan kaa codsanayaa walaalkayow maanta inaadan dhiiggayga cidlo uga tegin, in haddaad iga dambaysa aadan aamusin ood hadasho. Waxaana kaa codsanayaa inaas dhin Saado Cali Warsame waa Daarood, inaas dhin Saado Cali Warsame qabiil Dhulmaante laga soo jeedaa ee ku hadlay. Ha igu hadlayn reerkayga. Adduun iyo aakhiro kuguma cafin haddaan inta lay dilo ee nimanka ay dilaan Daahir uga aamusto." Axdigaasi waa qaaday, ballantaas waa qaaday. Sidaan u qaaday ayaan u daba joogi doonaa. Taa waxaan uga gol leeyahay, reer Dhiigshiil markay u tagaan Dhulbaantana waxay yidhaahdaan waxaana wiil Hawiyaha wado oo Hawiyaha taqiinana uskuga ahaa ayaa arrin dabada ka riixaayo. Markay aniga ii yimaadaan waxay dhahaan: "Habarta Daaroodka ee Hawiye nacaybka yidhi, nacaybka ka buuxay, maxaad ugu dooddaa? Innagaa isleh." Laakiin wax igala maaha warkaas. Waxaan ahay Soomaali, waxaan u dhima doonaan oo u doodayo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed. Idaa jaa ajaluhum laa yasquruuna saacatu walaa yastaqdimuuna. Maxamed Siciid Ducaale waxaan leeyahay, xoolaha Ilaahay ku siiya haddaad ku shukriso, Ilaahay wuu kuu siyaadin. Haddaad ku kufrisana, Ilaahay cadaabtiisu waa mid daran. La in shakartum la asiidanakum walin kafartum ina cadaabi la shadiid. Bishaasina sacbo laguma qarin karo. Bisha sacba jasaan ninku yidhaahdo kuma qarin karo. Waxaynu eegaynaa siduu xaal noqdo. Maantaba waa maalin, berrina waa maalin kale. Aynu wada sugno, Soomaaliyay, dacwadda ka socota Maraykanka. Taas aynu wada sugno. Tujaarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay xoola ku siiyo, xoolahaas masaakiinta, dadka danyarta ah ugu kaalmee, ku samafal, ugu naxariiso dadkaaga iyo dadka jilicsan u naxariiso. Ha u qaadana xoolo badanaa haysata maanta oo aad tahay Ilaahay dunidan ma tihid. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Udgoono Nabi Maxamedow, addoonkii Eebbahey adduunka u doortayoo Qur-aankiiyo amaradiyo risaaladii Alla ka timid rasuulkii oofiyo. Udgoonow Nabi Maxamedow, addoonkii Eebbahey adduunka u doortayoo Qur-aankiiyo amaradiyo risaaladii Alla ka timid rasuulkii oofiyo, islaamnimadiyo xaqana adduunka ku baahiyow. Allahu wasalim wasalim calaa sayidina Maxamed. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mulkiilaha shirkadda Dahabshiila waxa uu iska beri yeelay tuhun laga qabay inuu ku lug lahaa dilkii Allaha u naxariistay ee fanaanadii Saado Cali Warsame, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga gobolka Sool, Cabdikariin Olol.
Muddo 7 cashaa magaalada Laascanood waxaa ka soconaya kulan ay isugu yimaadeen laba beelood oo kala dega bariga Burco iyo Buuhoodle, beelahaasi oo kasoo kala jeedaan marxuumadii Saado Cali Warsame iyo ganacsade Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, mulkiilaha shirkadda Dahabshiil. Waxaana kulankaasi uu ku saabsanaa sidii la isaga tuhun saari lahaa, sharciga islaamkana loo marin lahaa tuhun iyo eedeyn loo soo jeediyey beesha Sambuur, gaar ahaan mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Xaaji Maxamed Siciid Ducaale. Waxaana saaka kulankaasi uu kusoo dhammaaday kitaabka Qur-aanka Kariimka oo halkaasi ay ku dhaarteen beesha Sambuur iyo guddoomiyaha shirkadda Xaaji Maxamed Siciid Ducaale. Waxaana dadkii halkaasi kasoo qeybgalay ay si weyn ugu qanceen kitaabka Qur-aanka Kariimka ee dhaarta ee halkaasi iyo fulinta shareecada, iyadoona ay ka hadleen culimaauddiin fara badan iyo aqoon-yahano dadka iyagu ku xelka dheer shareecada diinta Islaamka. Waxaa halkaasi ka hadlay helada iyo dadka iyagu marxuumad Saado Cali Warsame wax la wadaagay inay si weyn ugu qanceen dhaartii iyo shareecadii Islaamka ee lagu xaliyay arrinkaasi.
Waxay u dhacdeen dee goobjoog baa laga yaabaa shareecada Islaamka ee lagu kala bixi jiray dhammaan jifi ahaan iyo raas ahaan iyo qabiil ahaan, magaca guud Dhulbahanteweyne, ciddii kale, ciddii walba islaamaba waana lagu qancay arrintaa, si wacanna waa noogu dhammaatay.
Buu noogu dhacay, cuqdad baa nagu jirtay, waanu xanuunsanaynay, dilay kule beesha Sambuur baanu u dugnay, hadda way naga baxda. Kitaabka Qur-aanka Kariimkaanu kaga qanacnay, 50 laarmeyd baanu marinay. Maxamed Siciid Ducaale oo ku magac dheer Dahabshiil 50 laarmeyd baanu marinay. Sidaa ha la ogaado, sidaasaa arrintii kuwan ku fushay, sidaasay ku dhammaatay, sidaasay ku gebagabaysan tahay. Caalamka ogaado, islaamka ogaado.
Kulanka la isugu yimidna Xaaji Maxamed Siciid isaga ayaa codsaday inuu beeshaas haddii tuhun ku jiro uu tuhun tiro. Isaga ayaa arrintaasi xaggiisa ay ka timid, beeshuna ay la qaadatay, isagaa sharaftiisa iyo odaytinimadiisa ku ilaashanayey. Xaaji Maxamed Siciid waanu runtii ma jeclin in xumaani soo gaadho dignitigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa, waayo waxa weeyaan waa qof Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo aan odhan karno wuu najaxay.
Qadiyadaasi aynu isugu nimid ee tuhunka dilka ahee loo sheegtay Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, maanta waxaan filayaa waynu wada arkaynay oo horteennu ka dhaartay 50 dhaarood oo tii lowdka iyo dhiigga qaabilsanayd ah. Ilahay kitaabkiisa baa lagu kala qancay. Beeshii wax ka maqnaayeen ee tuhunku galay ama propagandaha ee la faafiyey ee wuxuu ka soo gaadhay waa qanacday.
Halkan waxaa lagu dhaariyey, waad maqlayseen dhaartii dhacdo 50 dhaarood ah oo runtii dhaarmeyd ahayd, sharcina ah. Waxaan rabnaa in la qanco arrintaas, inay soo afgoodayn u baahannahay oo inteeda joogtay goobjoog ahayd iyo labada ardaa. Waxaanu leenahay wixii meeshaa ka dhacay markhaati baynu ka nahay, qiyaamahana waa layna soo taagaya, waa dhacaysaa, waana goobjoogna waa ka ahayn. Arrintaasi waa inay soo afgo'daa. Wax kastood ku hadasho oo afkaa ka soo baxa, waxaad qorayso, waxaad ku hadlayso, malaa'ig baa garbaha kuu saaran. Markaad dhimatana mara yaroo cadoo kafara baa lagu xidhi doonaa, qiyaamahana waa lagu soo taagi doonaa. Waxaa loo baahan yahay in dadka noocaas ay waantamaan, ay waantoobaan oo ka joogsadaan.
Annagu waxaanu doonaynay inaanu maaragtay tolka iyagaas waxgaleen halkooda ugu tagno, sidii uu ka dhawaajiyey Cabdi Maxamed Xasan Cabdidheere, inaanaan guri Isaaq la gelin beeshan Khaalid ee aanu guri Dhulbahante ku qancinno ayaanu ku talagalnay. Welilahi alxamdu, waana maanta maragbaa ka tihin. Waanu ogeyn inaanaan waxba qabin, Ilaahayna waa ogaa, idinna waa ogeydeen. Maxamed Siciid iyo Sambuur midkaayana inaan waxba qabin, annaguna waa isogeyn, Ilaahna waana ogaa, ummadduna waa ogeyd. Haddana waxaa propaganda ah Ee waxa weeyaan ishaacaadka ee hadhi waayey sidii loo soo afjari lahaa ayaanu u nimi oo halkaa u nimi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana way soo gebagabowday.
Markaan ka gudbo, Saado Cali Warsame, Allaha u naxariistay, waxay ahayd fanaanad Soomaaliyeed. Waxay ahayd tii idinka dowladdii Daarood idinla riday ee idinka idinla halgelaysay, idinka inooga kii waxtar badnayd xagga taariikhdana. Waxa weye madaxnimadana waxay ahayd qaran, xildhibaanad qaran Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan u ah. Halka uu Maxamed Siciid Ducaale yahay ganacsadaha Soomaaliyeed ama Afrika, bay annaga noo joogto, iyadaabaa madaxweyne noo ahayd. Waxaanaba rajaynayna inaad noo tacsiyadaysaan oo na tidhaahdaan madaxweynihii Dhulbahantaa dhintay, aad nooga tahaysaan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Kulankan oo ahaa mid kulmiyey cuqaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku qabsoomay Hotel Xamdi magaalada Laascaanood ayaa goobjoog ka ahaa mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale, madax dhaqameed ka soo jeeda dhinaciisa iyo ehelada, iyo madax dhaqameed ka soo jeeda marxuumad xildhibaanad Saado Cali Warsame oo toddobaadkii lasoo dhaafay shir uga socday magaalada Laascaanood, kuwaasoo lagaga wada hadlayey sidii loogu kala bugsan lahaa tuhunka dilka marxuumad Saado Cali Warsame. Waxaana la isla qaatay shareecada Islaamka iyo kitaabka Alle, iyadoo loo dhiibay culimaadudiinka magaalada Laascaanood uu hogaaminayo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Group ayaa 50 dhaarmeed ka maray kulug lahaanshaha dilkii xildhibaan Saado Cali Warsame, waxaana madasha soo xaadiray dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhagaysanayay dhaartaasi. Cuqaashii waxgaradka ehelada xildhibaan Saado Cali Warsame ayaa sheegay inay ku qanceen dhaarta iyo shareecada Islaamka iyo kitaabka Alle.
Waxay u dhacdeen dee goobjoog baa laga yaabaa shareecada Islaamka ee lagu kala bixi jiray dhammaan jifi ahaan iyo raas ahaan iyo qabiil ahaan magaca guud Dhulbahanteweyne, ciddii kale, ciddii walba islaamaba waana lagu qancay arrintaa, si wacanna waa noogu dhammaatay.
Buu noogu dhacay kitaabka Qur-aanka Kariimka, kitaabka Qur-aanka Kariimkaanu kaga qanacnay. 50 laarmeed baanu marinay. Maxamed Siciid Ducaale oo ku magac dheer Dahabshiil 50 laarmeed baanu marinay. Sidaa ha la ogaado.
Xaaji Maxamed Siciid isaga ayaa codsaday inuu beeshaas haddii tuhun ku jiro uu tuhun tiro. Isaga ayaa arrintaasi xaggiisa ay ka timid, beeshuna ay la qaadatay, isagaa sharaftiisa iyo odaytinimadiisa ku ilaashanayey.
Qadiyadaasi aynu isugu nimid ee tuhunka dilka ah ee loo sheegtay Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, maanta waxaan filayaa dowladwada arkeynay oo horteednu ka dhaartay 50 dhaarood. Ilahay kitaabkiisa baa lagu kala qancay.
Ardaa waxaan leenahay wixii meeshaa ka dhacay markhaati baynu ka nahay, qiyaamahana waa layna soo taagaya, waa dhacaysaa, waana goobjoogna waa ka ahayn. Arrintaasi waa inay soo afgo'da ah.
Waxaanaba rajaynayna inaad noo tacsiyadaysaan oo na tidhaahdaan madaxweynihii Dhulbahantaa dhintay, aad nooga tahaysaan. Dee waana nasiibkiina haddii Hawiye uu idinka saxaafad badiyey oo maanta reer saxaaf uu meel ka gala waayey tawarka beenintiisa.
Madax dhaqameed ka soo jeeda dhinaca mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Group oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in lagu qanaco sharciga iyo kitaabka Alle.
Waanu ogeyn inaanaan waxba qabin, Ilaahayna waa ogaa, idinna waa ogeydeen Maxamed Siciid iyo Sambuur midkaayana inaan waxba qabin. Annaguna waa is ogeyn, Ilaahna waana ogaa, ummadduna waa ogeyd. Haddana waxaa propaganda ah ee waxa weeyaan ishaacaadka ee hadhi waayey sidii loo soo afjari lahaa ayaanu u nimi oo halkaa u nimi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana way soo gebagabowday.
Markaan ka gudbo, Saado Cali Warsame, Allaha u naxariistay, waxay ahayd fanaanad Soomaaliyeed. Waxay ahayd tii idinka dowladdii Daarood idinla riday.
Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda bariga magaalada Burco iyo Buuhoodle ayaa shir uga furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo warkan ku soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen odayaasha iyo waxgaradka ka soo kala jeeda magaalooyinka Burco iyo Laascaanood ayaa saaka ka qabsoomay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa Maxamed Siciid Dahabshiil iyo culimaadudiin aad u fara badan. Waxaana ujeedka kulankani ahaa sidii uu ganacsade Maxamed Siciid Dahabshiil uga dhaaran lahaa dilka kiiska marxuumad Saado Cali Warsame oo muddooyinka u dambeysay lala xidhiidhinayay inuu ku lug lahaa, iyadoona ganacsadaha lagu dhaariyey madashaasi ayna ku qanceen ehelada marxuumad Saado Cali Warsame. Odayaasha iyo waxgaradka ka soo qaybgalay munaasabadan dhaarinta ah ayaa dhankooda sheegay in wax walba oo tuhna loo baahan yahay in la xaliyo lagana fogaado wax walba oo isku dhac keenaya.
Maxamed Siciid iyo Sambuur midkaayana inaan waxba qabin.
Annaguna waa isogayn, Ilaahna waana ogaa, ummadduna waa ogayd. Haddana waxaa brobaganda ah ee waxa weeyaan ishaacaadka ahee hadhi waayey sidii loo soo afjari lahaa ayaanu u nimi oo halkaa u nimi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana way soo gebagabowday.
Waad maqlayseen dhaartii dhacdo 50 dhaarood ah oo runtii dhaarmayd ahayd, sharcina ah. Waxaan rabnaa in la qanco arrintaas, inay soo afgoodaynu u baahannahay oo intayda joogtay goobjoog ahayd iyo labada ardaa. Waxaanu leenahay wixii meeshaa ka dhacay markhaati baynu ka nahay, qiyaamahana waa layna soo taagaya, waa dhacaysaa, waana goobjoogna waa ka ahayn. Arrintaasi waa inay soo afgo'daa oo ay halkaa ku dhammaataa. Oo nin baa wuxuu yidhi gardabeed guguudaa nacay, inaan wax dambe soo bixin iyo sheekooyin dambe aanay soo bixin.
Si wanaagsan oo sharaf labuu noogu dhacay. Cuqdad baa nugu jirtay, waanu xanuunsanaynay, dilay kule beesha Sambuur baanu u bognay. Hadda way naga baxda, waanu ka bogsanay. Ilmo Cali Warsame anaa u weyn, waa ila qaban, iyaguna waa ku qanceen, waa ku qanceen. Waxa weeye si wanaagsan baanu ugu qanacnay, si wanaagsan baanu haddii kule arrintaasi inoogu dhacday. Dee awal horeba waxaanu sanayn dad baa idinku soo gabanaya, seelo marxumadda ku soo gabanaya, dadkii ku soo gabanayana dee ka bax baan u malaynayaa maanta.
Waxaan halkan annagu markhaati kaga nahay labada beelood ee Sambuur iyo Khaalid inay arrintii tashuushka ahayd ee la soo dhexgeliyey ay shareecada Islaamka isla qaateen. Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiila uu shareecada Islaamku 50 walle dhaarmayd ay kaga dhaarisay Saado Cali Warsame. Annaguna markhaati baanu ka nahay. Taa markaan ka gudbo, Saado Cali Warsame, Allaha u naxariistee, waxay ahayd fanaanad Soomaaliyeed, idinkay nooga kii waxtar badnayn xagga taariikhdana. Waxa weeye madaxnimadana waxay ahayd qaran, xildhibaanad qaran Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan u ah, halka uu Maxamed Siciid Ducaale yahay ganacsadaha Soomaaliyeed ama Afrika bay annaga noo joogto, iyadaabaa madaxweyne noo ahayd.
Muddooyinkii u dambeysay waxay saxaafaddu aad u hadalhaysay kulan dhex mari doona Maxamed Siciid Dahabshiil iyo qoyska ay ka soo jeedo marxuumad Saado Cali Warsame, kaasi oo lagu soo afjaray tuhunka kala dhex galay labadaasi dhinac, iyadoona uu Maxamed Siciid Dahabshiil uu sheegay inuu beri ka yahay kuluglaashaha kiiskii lagu dilay marxuumad Saado Cali Warsame. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, magaalada.